Caways wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqo. Qaybta waxaanu idinku haynaa, haddii Alla idmo, xogta kulanka dhex mari doona madaxweynaha Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Biden, iyo weliba dhacdooyinkii iyo xogtii u dambeysay ee colaadda Ukraine. Taariikhdu waa 3dii Novembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Weerarada Ruushka ayaa laga soo sheegay meelo badan oo Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, iyadoo duqeymo culus iyo weeraro gantaalo ah lagu garaacay gobollo badan oo waxyeelo u geystay kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta, oo ay ku jiraan sahayda korontada ee warshadda tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia. Warshadda tamarta nucleerka oo ah ta ugu weyne Yurub ayaa mar kale laga jaray korontadii kadib markii duqeymo ay waxyeeleeyeen xadhkaha tamarta sare ee u harsanaa, taasoo ka dhigtay keliya in hadda matoorada ama mishiinada naaftada ah ay ku shaqeynayso. Ruushka ayaa dadka rayidka ah u sheegay in ay ka baxaan aagga ku teedsan daanta bari ee webiga Dnipro ee gobolka Kherson ee Ukraine, taasoo kordhinaysa amarka daadgureynta oo Kiev ku sheegtay in ay ka dhigan tahay xaaluf khasab ah oo dhulka la haysto ku saabsan. Haddaynu in yar isdul taagno arrinta xaalufka ee Ukraine ay ka cabanayso, goobtan ama gobolkan Kherson waa gobol colaade ay ka socoto oo dagaal ba'ani ka jiro, waana mid loo balansan yahay oo labada ciidan usoo hub urursanayaan in ay kama dambeystu ka dhici doonto halkaas. Marka Ruushka ayaa ka daadgureynaya, balse Ukraine ayaa shaki ka qabta, shakigaas oo ah sababta ay Ruushku dadkan u daadgureynayo inaanay ahaynba inuu samata bixiyo, balse ay tahay qaab uu ku banneysanayo gobolka si dadka hadhow toole gobolkan dhaxli doonaa ay u noqdaan dad ka xiga Ruushka. Hadda dadka ku nool waa dad Ukrainiina oo luuqaddaa ku hadla, balse waxay shaki ka qabaan in hadhow toole dadkaas goobo kale la geen doono, degmadanna loo bedeli doono gobol u khaas ah dadka Ruushka ee dhaladka ah. Eedaas oo uu isagu Ruushku iska fogeeyey ama uu beeniyey. Dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee dhinaca dhoofinta raashinka, wafdiga Ruushka ayaa dib u bilaabay shaqada xarunta iskudubaridka wadajirka ah ee maamusha howlaha heshiiska badarta Badda Madow ee Istanbul, waxayna ku biireen kormeeradii ay hore u wada qaban jireen ee maraakiibta. Ruushka ayaa sheegay inay dib u bilaabayaan ka qaybgalka heshiiska lagu kordhinayo dhoofinta badarta muhiimka ah ee Ukraine, kadib markii ay hakiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay, iyagoo eedo u soo jeeday Ukraine in ay weeraro u hoosgelisay arrintan raashinka dhoofinteeda. Ruushka ayaa isagu sheegay inay hadda ay damaanad ka heleen Ukraine in aanay weerar dambe usoo dhex raacin doonin, balse Ukraine ayaa sheegtay inay wax ballanqaad ah u sameyn Ruushka, balse wax ballanqaada u sameyn Ruushka oo ka baxsan shuruudaha hindisaha hadhuurka Badda Madow ee lagu heshiiyey bishii lixaad, si ay uga dhaadhiciyaan, bay dhaheen, Moscow inay dib u bilowdo ka qaybgalka heshiiska. Markaas kolley Ruushku isagu wuxuu qabaa in ay heshiis ama mid hoose ahaado ama mid gaaraba hoo ahaaday, inay heshiis isfahana ay heleen oo weerarada ay ka cabanayeen ee lagu sameynaya diyaaradaha aan duuliyaa lahayn in Ukraine aanay mar dambe ku sameyn doonin. Ukraine kolley ma qiran karaan in ay heshiiskaa la galeen dadka, waayo Ruushka, waayo xagga dadkooda ayay wejigabax ay ka qabanayaan ama uu kaga imanayaan. Waxaa iyana xiisad horleh kasoo dhex muuqatay wadamada Ruushka iyo boqortooyada Ingiriiska. Moscow ayaa u yeertay safiirka Britain sababo la xiriira sheegashada Moscow ee ah in ciidamada badda Britain ay ku lug lahaayeen weerar ay diyaarada aan duuliyaa lahayn ee Ukraine ku qaadeen maraakiibta Ruushka ee Badda Madow. Arrintaas oo Ingiriisku uu iska fogeeyey ayaa haddana Ruushku kusoo celceliyey oo uu sheegay in uu hayo caddeemo xaqiijinaya in Ingiriisku ku lug lahaa arrintaas. Waayahay, haddana aynu isdul taagno kulanka inagu soo fool leh ee hadalhaynta dhaliyey. Waxaa dalka Indonesia lagu qabanaya kulanka sanadla ah ee ururka G20 oo ka kooban 20ka wadan ee caalamka ugu dhaqaalaha tunka weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Indonesia ayaa sheegay in kala duwanaanshaha Ukraine uu si gaar ah ugu sababay wadanka martiqaadka leh sanadkan in ay si ka duwan kuwii hore ugu diyaargaroobaan kulankan. Shirka oo dhici doona 15ka ilaa 16ka bishan aynu ku guda jirno ee November, waxaa indhaha caalamku ay hayaan inay si gaara u wada hadli doonaan madaxda reer galbeedka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulamadan oo inta badan lagaga hadlo wax iska caam ahoo iska guud, haddana mar walba waxaa dhex socda ciddii isdaneynaysaa in ay si gaara ama si hoose u wada hadlaan. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee ay meel isugu yimaadaan madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka intii ay socotay colaadda Ukraine. Arrintan oo aad u xasaasiya ayaan weli la shaacin ama laga warbixin qaabka ay u wada hadli doonaan. Kolley waxaa markan oo kale dhaca in xitaa haddii aan la shaacinaynin inay si gaara u wada hadlaan.
Waayo waa fursad aada u qaaliya in labada madaxweyne ay isku goob yimaadaan, isku shir yimaadaan, balse aanay wada hadlin. Taas waxay u egtahay mid aan macquulba noqon karin, si kastay isu diidan yihiin, haddii ay sheegaan iyo haddii aanay sheeginba, in labada madaxweyne ay wada kulmaan ayaa la filaya. Markaas kulankaas maxaa ka soo bixi kara? Waxa badan oo hadda laga rajo qabaa inay kasoo baxaan, maadaamay labada qeybood aada u kala fog yihiin, ma jirta, balse waxaa macquul ah in ay isla qaataan jadwal ama qorsho ay isugu soo dhowaanayaan ama isku xodxodanayaan. Labada dhinacba hadda colaadda way ka dheragsan yihiin, ma jirto xiiso ay usii qabaan in ay colaadda sii wadaan. Waxaa hadda la gelaya qaboobaha, qaboobahaas oo inta badan la saadaalinayo inuu Ruushku ku gacan sarreyn doono, in ciidamada Ukrainku ay meesha kasii bixi doonaan. Balse intaan halkaa la gaadhin, waxaa dhici karta, maadaama isagana ay cadaadis iyo caqabad ku tahay, waxaa macquula in labadan madaxweyne ay jadwal ama qorshe ay isla soo qaadaan. Laakiin mar walba waxaa aad iyo aad indhuhu u hayaan bal qaabka ay isu salaami doonaan, qaabkay u wada hadli doonaan markay kamaradu hayso. 15-ka Nofembar ilaa 16-ka Nofembar, labada maalmood ee isku xiga ayaa ah laba maalin oo labada madaxweyne ee ugu hadal haynta badan waqti xaadirkan ay isku goob u iman doonaan. Intee leeg bay fadhiisanayaan? Waxyaabaha warbaahintu xitaa ay aada ugaga ay u weydiisay wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesia ayaa ah intee in leeg ayay fadhiisan doonaan, taas oo uu ka gaabsaday oo aanu ka jawaabin. Waxaa xusid mudan in reer galbeedka oo uu Maraykanku garhwadeen ka yahay ay u soo bandhigeen madaxweynaha Indonesia Joko Widodo in aan lagu soo marti qaadin madaxweyne Putin kulankan, taas oo uu ka diiday. Xitaa waxay gaadhay mar ay ugu cagajugleeyeen in aanay iyagu kasoo qaybgeli doonin haddii uu isagu yimaado. Taas aakhirkii waa iska soo gudhay oo uu ka diiday madaxweynaha Indonesia. Markaas kulankan wuu kasoo qaybgelayaa Putin, waa la xaqiijiyey. Kuwa reer galbeedka oo Maraykanka iyo xulafadiisa ahna way kasoo qaybgelayaan oo waa la xaqiijiyey. Waxaa iyaduna xasaasi ah oo meesha ku jirta in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky laga soo qaybgelin doono kulankan oo uu halkaas kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ogow oo labadaa madaxweyne intii colaadu socotay may kulmin. Dhowr jeer ayaa lasoo hadal qaaday. Turkiga ayaana inta ugu badan riixayay oo rabay inuu kulan siiyo labada madaxweyne, balse kamay ogolaanin Moscow. Intii colaadu socotay, madaxweynaha Ukraine reer galbeedku waxay ku soo marti qaadeen kulamo badan. Wuxuu u khudbadeeyey baarlamaanada wadamada reer galbeedka intooda badan, ka Maraykanka, Kongareeska, Ingiriiska, Jarmalka iyo qaar kaleba. Sidoo kale weliba waxa uu u khudbadeeyey Midowda Yurub, wuxuu u khudbadeeyey NATO. Waa nin ay kulamada aada uga soo qaybgeliyeen, taasaana dhalisay tuhunka ah in uu Zelenski kasoo qaybgeli karo kulankan, halkaasna ay isku dayi karaan in uu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta TASS ee dalka Ruushka ayaa arrintan waxay ka qortay in aanay jirin wax qorsho ah hadda. Kelmadda hadda ayaa loo fahmay in ay u furan yihiin in loo soo bandhigo kulankaas. Waxay qoreen: wax qorshe ma jiraan hadda in labada madaxweyne ay kulmaan. Markaas kelmadda qaabka loo qoray warbixintaas oo kooban ayaa u ekeed, bay yidhaahdeen, in Ruushku uu u furan yahay, u laab furan yahay inuu la kulmo madaxweynaha Zelenski, inkastoo marka dib loo eego intii colaadu socotay, markani maaha markii ugu horreysay ee loo soo bandhigay madaxweyne Putin inuu la kulmo Zelenski, balse mar walba wuu ka gacan taagtay. Si walba haatee, kulankan ayaa ah mid aada u xasaasiya oo arrimo badanna laga filaayo, arrimo badanna looga dhegtaagayo. Adigoo aragtidaada nala wadaag, daawada.